Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kheyrtood asalaam ayaa dilahaantii meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada asxaabay. Waqtiga jawiga ha idin wacnaado. Waa yahay ninkii horta Xasan Sheekh ahaay, horta waa nin aan horta xishood iyo wanaag iyo midna aan fiirin, ee wixii uu ku riyooda habeen kasta ayuu iska sameeyaa. Ummaddii kaleentana wuxuu yacni ka dhigtay ama uu u qaatayba kuwa bahaluuliin ah oo waxba aana fahmayn, oo wuxuu rabo ninkaan iska samaysanayo, wax allaala wuxuu doono iska samaysanayaa. Haddaba horta Xasan nin xishooda ma aha. Haddii uu xishoodo waxyaalahan uu samaynayo, koletaba waa nin madaxweyne ah, ma uu sameeyeen. Laakiin wixiise waxaa weeye Xasan Sheekh weji kaamalihi. Cid uu maanta weji u hayo iyo cid uu weji uga baahan yahay maba lahaba. Wuxuu rabo iska samaynayaa. Waxay islaantiisa tiraahdaa waa samaynayaa, waxay gabadhiisa ku tiraahdaa wuu samaynayaa. Okay, ninkan hadda waa taqaanaan, waa Xasan Dhicisow, waa taliyaha booliska Hirshabeelle. Waa uu dalacsiiyey, generaal ayuu ka dhigay. Waa ninka gurigiisii ka soo cararay ee argagixiso gacanta u geliyey, ee weligii xabad aan ridin oo weligii meel laga dagaalamo aanan istaagin ayuu wuxuu yidhi generaal ayaa tahay, kor ayaad u dallacday. Waa wax lala yaabo, waa wax lala yaabo. Ninkanne waad garanaysaan. Haddaan soo qaato ninkan beesha Xawaadle ka soo qaato, waa Xasan Faarax Guuleed nin la yidhaahdo, 24-ka saac dagaal ku jiro, 24-ka saac xabad iyo furun taagan, oo daraada ugu dambaysay gaarigiisii miina la kacday oo naftiisii ay halis gashay. Wax dallacaadana ma haysta ninkan. 4-tii sano argagixisada ugu dambayso dagaalka lagula jiray, hal habeen furin kama uusan bixin. Sidii ayuu furmaha u taagan yahay Xasan. Wax dallacaadna lama siin. Marka warram waxaas ninka cararay ee dagaalada ka soo cararay ee dhuuntay ee weligii xabad aan ridin ee guriga hooyadii joogtay ee ku wareejiyey argagixisada waa la dallacsiiyey. Kii dagaalamayay ee ilaa iyo hadda furunta taagan ee dagaalamayana wax dallacaada lama siinayo oo malaha umana qalma. Waa Xawaadle. Hal nin oo Xawaadlaa darajo Xasan inuu siiyo ha ka yaabin, hana ka sugin, umaba qalmaanba. Waa Xawaadle ayuu taagan yahay Xasan Sheekh. Xelalkiina sidaasuu uga wada qaadayaa, sidaa ayuu uga wada qaadayaa Xasan. Marka reerkan hore u sheegay aniga, Xasan dagaal ayuu kula jiraa reerkan Xawaadle. Anigu wax laga hadleeyey ma garan karo xaqiiqatan. War Xawaadlow, ninkan maxaad ka hadlaysan ilma adeerayaalo? War Xasan waxa laga hadleeya sheega, sheega Xawaadlow, Xasan waxa aad ka hadlayseen sheega ilma adeerayaalow. Saan caqligal maba ahanba, saan caqligal ma ahan. Meel cidlaamadu ka dulminayaa. Maxaa ka hadlaysaan Xasan? Sheega ilaa yaraantiisii, korrimihiisii, bal taariikh dadkii yaqaano yaa. Bal ninkan wixii laga hadlayay hala soo sheega ilma adeerayaalow. Naca oo intaa u qaba reerkan maxay tahay? Maxay tahay naca yani intaa la eg oo reerkan haddana ay dhaleen oo reer abtigii ay yihiin oo haddana u qaba maxay tahay ilma adeerayaalow? Bal aan isweydiine, waa wax marka lala yaabo. Xasan marka waxaa weeye reerkan Xawaadle dagaal ba'an ayuu kula jiraa. Argagixisada dagaalka ay kula jiraa mid ka daran ayuu kula jiraa ninkan reerkan Xawaadle. Ha, argagixisada wuxuu yidhi waaba dagaal toos, waa ku dilayaan ama waa dilaysaa, waa iska dhicinaysaa. Laakiin ninkan wuxuu kala dirirayaa meel kasta oo dowlad ay leedahay ayuu kala dirirayaa. Hadday xil hayaan, waxa uu ogol yahay mala wuu ka qaadayaa. Haddii maanta waxa la dalacsiiye la yidhahdo, Xawaadle miyaa hoos iga dhigo leeyahay warqadiisa. Kumanaan jeeraa loo geeyey saraakiil oo la yidhi war saraakiishaan dallacsiiye, war raggaan dallacsiiye, war hawl qaranay qabteen, war raggaan waa rag noocaas, war waa istaahilaan. Warqadahooda intuu isku duuduubo ayuu wuxuu gashtaa qaanada hoose ayuu geliyaa. Meel kasoo qaad male, Xawaadle miya ahaa, hoos ii geliyuu yidhahdaa. Marka Xasan Dhicisow hadda waa kaa generaala la yidhi, waana ninkii ka soo cararay gurigiisii oo hooyadii iyo yani uga soo cararay walaashii argagixisada uga soo cararo ku wareejiyaba ninkii dagaalamaya xabadda ridayane oo kabla yururka ahay ee har iyo habeen dagaalamayane Wax dallacsiin ah oo la siinaya ma leh. Wiil Xawaadlaa dallacaad ha sugina Xasan inta uu joogo. Xilna ha ka filan, yaan laga filan Xasan inuu idiin dhiibo. Asagaaba hadda waxay u hartay 8 bilood. Muska asaa ka bixi doono goordhow. Haa, Ilaahayna naguma soo celin doono, Ilaahayna naguma soo celin doono. Laakiin waa la bartay Xasan. Xasan waa la bartay. Reebtayaa leeyahay dambe ummadku qaldi maayo. Waa qabyaaladiiste, waa khiyaanoole, waa beenaale, waa hadda ma aqaano koleta waxa lagu tilmaamo. Marka ninkan waxa weeye dagaal ba'an ayuu reerkan ku hayaa. Reerkanna waxaan ka kar la'naa, war Xasan ka hara, war Ilaah baa deeq baxshay, Xasan iskaga hara oo ka fogaada, oo Xasan waxba yaan laga raadin. Xasan hadduu Xasan wax idiin qabanayo, waqti hore ayuu wax yani aad wax ka heli lahaydin, wax idiin qaban lahay. Laakiin ninkaba idinku taagan qof Xawaadlaa oo meel haya ma jiraa, iisoo raadiyuu leeyahay, xilkaan ka tuuraa. Saraakiishoodii iyo raggoodii ciidamada ahaay waa dhooban yihiin oo maalin walba dagaal ku jiro, oo bilada in bilad geesi la siiyo, la dallacsiiyo istaahilay. Wax uu ogol yahay malaaba yaraatay, wax uu ogol yahay male. Kan fuligaa ee carara ee aan dagaalamin ee xabadda aan ridin ee ku reerka ah ayuu dallacsiinayaa Xasan. Eega bal Xasan haddii uu nin wanaagsan ama nin yacni dowladnimada wax ka yaqaana hadduu yahay oo qabyaalad uusan ku dhaqmeyn, taliyaha ciidanka xoogga dalka ayuu ka qaadi lahay markii Aadaybaal oo ka soo cararay oo shuutuu xil ka qaadi lahay. Waa kuwa maxkamadihii dhanay ku fadhiyaan, meel walbay ku fadhiyaan. Waxaan day waa wax aan waxba isku falin waay, mixishooda waay ninkaan. War waxaan waa lagu fahmaa xataa ma garto ya qabyaaladan waa lagu fahmayaa ma garto. Meel kasta dhac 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 dhac, A B A B A B A B A B A B A B, meel kasta A B waa. Waan salaamayaa dhammaantiinba. Muuqaalka hadduu idin soo gaaro, share iyo like inta lagu qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.